Waxaa dhex martay ninkii la odhan jiray Cabdilmalik ibn Marwan, cafwan, Maslamata ibni Cabdilmalik, iyo imaamkii la odhan jiray Salamata ibnu Dinaar ayaa doodii dhex martay. Maslama ibnu Cabdimalik waa reer Bani Marwan, madaxweynayaashay uu la walaaliyey, waana hoggaankii ciidanka. Wuxuu ku yidhi: "Alastum qad umirtum bitaacatina? War miyaan laydin farin inaana adeecdaan?" Imaamkiina wuxuu ugu jawaabay: "Alaysa qad suliba minkum in khaalaftum alxaq? Waana la faray inaanu raacno, oo waxaa la yidhi: wa uli lamri minkum. Miyaan laydinka xayuubin markaa khilaaftaanoo?" Ilaahay muxuu sii raaciyey aayadda? "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir." Markaa sidaa weeye, waa lagu amray, laakiin maalintuu leexdo lama raacayo. Abubakar khudbaddiisiina waa tii ku jirtay: "Adiicuunii ma adactu Allaha warasuulah, fain casaytu falaa taacata lii calaykum walaa samca." Marka walaalayaal, daacada madaxda la raacayaa waxay ku xidhan tahay waxay ku adeecayaan, waxay ku amrayaan. Hadday macsi ku amrayaan, la yeeli maayo. Hadday kufri ku amrayaanna, kaba dara, waa lagu gaaloobaya. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah waalmasiixa bna Maryam. Marka walaalayaal, muslimiinta waxaa soo martay xilligii dowla Bani Umaya inxiraaf xaggan qodobkan aynu ka hadlayna ah. Dowla Bani Umaya waxay aamineen ninkaba haddii la doorto madaxweyne laga dhigo in xasanaadkiisuun la qorayo oon sayi'aadba loo qorayo. Waxa uu Ibnu Taymiya tilmaamayaa inay aamineen imaamku inaanu xisaabba lahayn, Ilaahayna ciqaabayne, toos loo jannaynayo, wax alla wuxuu ku amraana inay daacaysu beddelayaan. Markaasay xaramka garaaceen, markaasay Madiine xoog ku galeen, markaasay muslimiinta baabi'iyeen. Markii dambe waxaa loo bixiyey addaacatu shaamiya, waa daacadii reer Shaam. Bal wuxuu ku yidhi Cabdilmalik ibnu Marwaan, Imaamu Zuhri buu ku yidhi: "Warsow xadiisku muu odhan imaam haddaad doorataan xasanaadkiisunbaa la qoraa, sayi'aadkiisa lama qoro? Waa been," buu yidhi. Ilaahay Nebi Daawuud buu ku yidhi: "Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab." Nebi Daawuud baa loo hanjaboo la yidhi: "Khadka ilaali, haddaad leexato cadaab khataraa jira." Adna waxaad leedahay ninkuba hadduu madax noqdo wanaagunbaa wixiisoo dhan laga dhigaa. Qodobkaa ah madaxweynaha wax walba ku raac iyo maamulka berigaana wuu jiray, maantana waa bilow, waa bilow. Waxaa jira tayaar dhan oo islaamiya oo weliba magac qurux badan sheegta oo Khaliijka u badan baa waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu wuxuu sameeyaa waa sax, wuxuu ku amraa waa daaco, adiga fululu baa laga rabaa. Horena waan u sheegay, halkanna way odhan laayeene ummaddaanay ka soconay waxay arkayaan inaanay mawduucaasi u shaqaynayn. Markaa bidaayadii bay sheegayaan: amiirulmu'miniinka ha la adeeco ee ha lagu daba faylo. Horta cadday inuu amiirulmu'miniin yahay. Uhbut ilcarsha uma nqushu. Markaa daacadaynu sheegaynaa waxa weeye qofka Ilaahay kitaabkiisa raaca, hadduu doono jaa'irba ha noqdo, yuu hadduu doono baariba ahaani, laakiin kol hadduu Ilaahay kitaabkiisa raacaya waa la raacaya. Mawduuca uu kuu dirana waa la eegayaa. Markuu noqdo mawduuc diinta ogoshahay, waa lagu cibaadaysanayaa in hawshaa la qabto. Amaa haddaanu diinta shaqo ku lahayn, naaqid la yimi, joogitaankiisaa qalad. Markaa mawduucaasna waa in la ogaado. Ummaddu waxay u baahan tahay inay bartaan siday u raaci lahaayeen dadka ay maamul ka dhigtaan. Dadka maamulkuna waxay u baahan yihin wixii lagu raaci lahaa la yimaadaan, oo ah inay Ilaahay kitaabkiisa raacaan. Qodobkaa waxaan ku dhaafayaa inta.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo.
Waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa warbaahinta nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.